Dowladda Shiinaha oo goor dhoweyd gudaha dalka Iiraan ka dejisay nidaam difaaceedyo cusub oo ay ugu talagaleen inay Iiraan isaga difaacdo diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil, iyo Mareykanka oo war la yaab leh arrinkan ka soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in uu gelbinayo maraakiibta ganacsi si uu xoog ugu marsiiyo marinbiyoodka Hormuz, kadib markii uu sheegay in jawaabta heshiiska xabajoojinta dagaalka Iiraan uusan aqbalaynin. Israa'iil oo qiratay in koonfurta Lubnaan ay ciidankeedii ku jabeen, xilli sarkaal sare oo Israa'iili ah uu soo bandhigay in Xisbullah ay samaysatay diyaarado awood badan oo aanay Israa'iil haysan nidaam difaaceed ka dhicin kara. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda waddanka Shiinaha ayaa goor dhoweyd la ogaaday, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha Mareykanka sida jariiradda New York Times iyo sirdoonka waaweyn ee gudaha dalka Mareykanka. Warbixintu waxay leedahay goor dhoweyd Shiinaha waxa uu ku daabulay nidaam difaaceedyo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo casri ah oo awood u leh in ay markaasi Iiraan ka difaacaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo gantaalaha cruiska ay markaasi Mareykanku ku weerarayaan gudaha dalka Iiraan, waa haddii dagaalka markaasi uu dib u bilowda. Shiinaha waxaa la sheegay dhowr markab oo uu leeyahay inay ka soo baxeen gudaha dalkaasi, ayna hadda markaasi gaareen gudaha markaa dekedaha dowladda Iiraan. Halkaas waxaa lagu dejiyey shixnado kala duwan oo ay ku jiraan nidaam difaaceedyo casri ah oo uu Shiinuhu markaasi la wadaagayo, ayay Maraykanku sheegeen. Dhinaca kale, Maraykanku warbixin ka soo baxday sirdoonkooda waxaa lagu sheegay in Shiinaha uu qalabyada markaasi Iiraan ay ka samayso gantaalaha balaastiiga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga inuu u marinayo dal saddexaada, kadibna dalkaasi uu geynayo gudaha dalka Iiraan, si markaasi ay Iiraan u sii wadato soo saarista gantaalaha riddada dheer oo ay isaga difaacday Israa'iil iyo Maraykanka. Si kastaba ha noqote ee Maraykanka ayaa warka uu ka soo saaray goordhoweyd shixnadda ka degtay gudaha dalka Iiraan waxa uu ku sheegay inay tahay mid markaa Shiinaha uu ka shallaayi doono. Toddobaadka ayaana la filayaa soo aadan in ay kulmaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Kulankooda arrimaha lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah in Trump uu u bandhigi doono qorshe muhiim ah, kaas oo uu Shiinaha fursad uga helayo in shidaalka Maraykanka uu iibsado. Taa beddelkeedana Shiinaha laga dalban doono inuu joojiyo siinta qalabyada ay Iiraan ka samaysanayso gantaalaha iyo siinta nidaam difaacyada casriga ah ee Iiraan isaga difaaci karto diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Xalay ayay ahayd markii waraysi uu bixiyey Netanyahu uu ku sheegay, isaga oo digniin u diraya Shiinaha, in Shiinaha uu laba jibbaaray kaalmada milatari ee uu siinayo dowladda Iiraan. "Waanan ognahay," ayuu yidhi, "balse waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan." Madaxweyne Donald Trump ayuuna fariin u sii dhaafay, kaasoo toddobaadka soo aadan tegi doona gudaha dalka Shiinaha isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Si kastaba ha noqoto ee Trump waxa uu cadaadis ku saari doonaa Shiinaha inuu ka baaqsado taageero milatari inuu siiyo, balse Shiinaha dhankooda marnaba warbaahinta hortooda kama aysan sheegin in hab milatari ay dowladda Iiraan u taageeraan. Shiinaha ayaana su'aalo badan oo waxaan laga weydiiyey waxa uu ku jawaabay in maraakiibta Shiinaha ee tagta gudaha dalka Iiraan ay keliya u tagaan in markaa ay soo qaataan shidaalka dowladda Iiraan, maadaama Shiinaha iyo Iiraan heshiis ay ku wada jiraan dhanka dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga, Shiinahana uu Iiraan ka soo iibsado shidaalka markaasi ay soo saarto. Hadda Trump waxa uu ku doodayaa maadaama Venezuela uu markaasi gacanta ku dhig, Shiinaha waxa uu ku qasbi doonaa, isaga oo heshiis weyn uga bedelanaya, in Iiraan shidaalka uu ka iibsanayo uu joojiyo, kadibna uu wax ka iibsado dhanka shidaalka.
Dalka Maraykanka, maadaama Maraykanka hadda uu gacanta ku dhigay dalkii Venezuela, kaasoo ahaa ilo kale oo uu Shiinaha ka soo qaadan jiray shidaalka ceyriinka ah. Xaalka haddaba caawa aad ayay jiq u tahay. Maraykanka iyo Israa'iil dhuunta ayaa kala go'an, maxaa yeelay waxa ay ku baraarugayaan in Iiraan maraakiibta gaaraysa ee Shiinaha gudaha dalkaasi ay geenayaan shixnad hub ah oo ay ugu badan tahay nidaam difaaceedyo, iyada oo Shiinaha uu leeyahay isaga oo sheegaya in uusan hab milatari u taageerin maraakiibta dekedaha Iiraan u gaartay ay yihiin kuwo shidaal kaliya soo qaadaya. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowr mar warbixin ka sameeyey tan iyo xalay, kuwaasoo ay ku sheegayaan in Shiinaha uu taageerayo dowladda markaasi Iiraan. Iiraan mar hore ayaanu liqi lahayn, ayay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, balse waxa garabka aadka u siinaya ayaa ah in uu dhanka milatariga iyo hubkaba uu ka taageerayo iyo sirdoonka Shiinaha, taasoo keentay in Iiraan dagaalka ay muddo dheer markaa kusii jirto. Marka xaalku wuxuu yahay in Shiinaha uu Iiraan ku hubeynayo nidaam difaaciidyo casri ah. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, daawade, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu la hadlay goor dhoweyd warbaahinta. Trump ayaana markan caddeynaya in dagaalka uu dib u bilaabmi karo, kadib markii uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karaynin heshiiskii xalay markaasi ay jawaabta ka soo saartay dowladda Iiraan, kaasoo uu sheegay qodobada Iiraan ay miiska soo saartay inay markaa rabto inay aqbasho dhammaantood inay yihiin kuwo aan Maraykanku doonaynin in markaa uu arrintaasi markaa kusii jiro. Si kastaba ha noqotee, Trump waxa uu hadda soo kiciyey oo uu xoqday kaarka ah in uu gelbinayo maraakiib ganacsi isaga oo marinaya marinbiyoodka Hormuz, waxaana uu hadda sheegay in la joogo wakhtigii Maraykanka uu tallaabadaasi qaadi lahaa. Haddaba maraakiibta ganacsi waddamo qaar ayaa kula daaban Maraykanka, waxayna doonayaan in ay ka faa'iideystaan awoodda Maraykanka oo ay markaa Maraykanka u ballan qaadayo iyaga oon waxba la gaarsiinin inay marayaan marinbiyoodka Hormuz. Balse xaalku sida loo maleeyo ma aha. Waxaa hadda lasoo sheegayaa labada nin ee Iiraan ugu sarreysa ee ah Mustafa Cali Khamenei, wiilka bedelay aabihiisa Aayatullah Cali Khamenei oo ah kan hogaamiye dowladda Iiraan, iyo jenaraalka markaasi ay markaa talawadaagga yihiin ee Fahidi, waxay soo saareen war-saxaafadeed ka dhan ah cadowga sida Israa'iil iyo Maraykanka, sida ay sheegeen. Waxaana Iiraan ay ku hanjabtay haddii markab uu isku dayo maanta in uu maro marinbiyoodka Hormuz asagoon ogolaasho weydiisanin dowladda Iiraan in gebi ahaanba markabkaasi la gubi doono. Maanta waxaa isku dayey in marinbiyoodka Hormuz uu maro markab ay leedahay dowladda Khatar oo shidaal aad u tiro badan watay, kaasoo ugu dambeyn dowladda Iiraan ay ka joojisay safarkii uu ku mari lahaa marinbiyoodka Hormuz. Waxaana hadda sidoo kale jira wadamo isku dayi doona in isbahaysiga uu wado Trump ee uu xoogga rabo inuu ku furto marinbiyoodka Hormuz inay ka qayb galaan. Waxaana ka mid ah Kuuriyada Koonfureed oo hadda uun iyaduna sheegtay inay qayb ka noqonayso ololaha lagu furayo marinbiyoodka Hormuz. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale qayb ka ah oo asaguna doonaya in Maraykanka marinbiyoodka Hormuz markaasi uu xoog ku furto. Marka xaalku Trump waxa uu ku soo ururay in dagaalka uu dib u bilaabmi karo, isaga oo dhammaan qodobada Iiraan ay markaasi soo bandhigtay ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karaynin. Maraykanku waxa uu doonayaa qodobada asaga uu wato in Iiraan ay aqbasho, halka Iiraanna ay rabto qodobada iyada ay wadato oo ay ku jirto maamulitaanka marinbiyoodka Hormuz in Maraykanka uu aqbalo, kadibna wax walba laga wada heshiiyo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, daawade, Israa'iil khubaradeeda milatariga waxa ay soo bandhigeen oo ay qirteen in ciidankoodii ay u direen inay ka dagaalamaan koonfurta Lubnaan gebi ahaanba howlgalkaasi ay Israa'iil ku jabtay oo ciidankeedii ku baaba'een. Israa'iil xogta hadda ay soo bandhigayso oo ay jabkeeda ku qiranayso waxa ay sheegaysaa sanadkii 2024-kii markii Xisbullah ay iyadu noqotay mid laga dilay hogaamiyaasheedii oo idil, xabad joojinna ay qaadatay Xisbullah dalka Lubnaan. Waxa ay Israa'iil leedahay nimanku wax kalaba uma aamusnayn. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay sameeyaan.
Diyaaradahan hadda markaasi ay ku dagaalamayaan ee loo yaqaano FPV-ga ee guri guri u gelaya xeryaha milatariga Israa'iil u dhacaya, taangiyada gubaya, nidaam difaaceedka burburinaya, ee Israa'iil markaa burbur iyo xoogga u horseeday. Marka waxa ay saraakiishu leeyihiin ma jirto qalab maanta Israa'iil ay haysato oo diyaaradahan ka celin kara. Maxaa yeelay diyaaradahan ma aha kuwo la jaamgareyn karo, waa diyaarado iska socon kara, nidaam difaaceed kaa celina ma leh. Yacni haddii xataa qalab ahaan loo diyaar garoobi lahaa oo la qaban lahaana ma jirto ayay leeyihiin in diyaaradan qalab digniin ka bixinaya, yacni inay soo socoto oo ay diyaaraddaasi weerar soo tahay qalab digniin ka bixinaya haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyaashii xaafadaha waqooyiga ee dhulka Falastiin ay ka qabsadeen ayaa guryihii isaga cararay. Ciidankii gudaha Lubnaan ka dagaalamayay ayaa burbur iyo kala carar ku jira. Marka Israa'iil waxa ay qaratay in lagu jebiyey dagaalkii koonfurta Lubnaan, Xisbullahna ay markaa la soo baxday farsamo dagaal oo awoodeedu ay aad u sarreyso. Sarkaalkan sare oo isagu markaasi falanqaynta ku jira waxa uu leeyahay Israa'iil hal wadda ayaa u bannaan inay bixiso lacag aad u fara badan si ay u hesho xogaha sirdoon ragga diyaaradahani markaasi ka shaqeynaya. Maxaa yeelay Xisbullah markii diyaaradahan ay samaysatay rag ayaa loo tababaray, raggaa loo tababaray meelaha ay ku shaqeeyaan in la raadiyo, kadibna raggaasi la wada dilo mooye diyaaradahan awood ay Israa'iil ku celisaa habeeraatee male ayay leeyihiin saraakiisha sarsare ee hadda shirtay ee Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro oo aadan like inoo saarin, channelka subscribe dhaho, mahadsaneed oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey.